بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، سلم تسليما كثيرا كبيرا. أما بعد، جزاهم الله خير الجزاء. Shaa'ikhdeeni ayaa runtii mawaadiicdii ama faqaraadkii loo dhiibay si fiican u bisleeyey dhibaatooyinka talaaqa iyo asbaabaha keena in la isfuro bay culimmadu noo bayaamiyeen. Taa macnaheedu marka waxa weeyaan inuu qofku asbaabtii keenaysayna iska ilaaliyo. Awalan inuu ogaado horta talaaqu inuu dhibaatooyin leeyahay. Marka dhibaatooyinka isaga ah asbaab inay keenaan haddana, marka inuu asbaabtii iska ilaaliyo si aanay una u dhicin dalaaqi, dhibkaas laga sheekeeyeyna aanu u imaanin. Sidaas bay tahay khulaasadii labadii mowduuc oo shuyuukhdu ay ka hadleen. Dalaaqii wuxuu noqday lagama maarmaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ba wuxuu ka dhigay waa xal, sida guurkuba iyo nikaaxii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u sharciyeeyey oo xukun sharci ah uu uga dhigay, baa dalaaqina Ilaahay sidoo kale xukun sharci ah oo xal ah baa laga dhigaa. Xikmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo raxmaddiisa, oo hadday imaan lahaydoo dee la dhihi lahaa labadii isguursato isma furi karto, mushkilay ahaan lahayd. Laakiin cinda alxaaja markuu imaanayo talaaqu waa markii uu xal noqdo, xal in la kala tagaa xal noqotay. Mana aha marka ugu horeysaba dalaaqu xal, waa laga horeeyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ah buu noogu tilmaamay, yacni waxa weeye aadaab la doonayo qofku marka hore inuu qaato intaanu dalaaqa una keenin. Ayadda qur-aankayd Suuratu Nisaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi? Faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajic wadribuuhunna fain adacnakum falaa tabguu calayhina sabiila. Aayadda qur-aanka ah waxay isdaba dhigtay saddex arrimood oo midba mid ay ku xigto. Ta u horreysa waa maxay? Khilaaf baa yimid, gaar ahaan reerkii baa ninkii ku soo istaagay, nushuus baa dhacay. Waani, faciduuhunna, Ilaahay xasuusi, aakhare xasuusi, xaqa ninkuu ku leeyahay maaragtay xaaskiisa oo weyninka badan, oo Nabigu calayhi salaatu salaam gaarsiiyey heer uu yidhaahdo haddii qof bani aadana u sujuud la dhihi lahaa, haweeneyda amri lahaa ninkeeda inay u sujuuddo xaqa uu ku leeyahay weynidiisa dartii. Bal horta in la waaniyo, loo caqli celiyo, waano. Waanadaa iyada ah haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ku geliyo khayran, haddii waanadii waxay ka qaban kari weydo, haddana step labaad baa lagu dejiyey oo waa maxay? Wahjuruuhunna fi lmadaajic, gogasha uga haajira. Waxaa weeye waxoogaa nooc cunaqabatayn baa la yidhaahdaa. Gogoshii uga haajir marka lagu leeyahay, iska baxo, iska carar oo meelaha hotel ka karaysa ma ah, gurigii dhinac ka seexo, laakiin waxba ha ku darsan. Lacala Allaaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu intaa xal ku keeno. Hanna waxaan waa axkaam, waa amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa tawjiih rabbaani ah. Ilaahayna asaga ayaa addoommadan khalqay, isaga ayaana yaqaan Alaa yaclamu man khalaq wa huwa alatiifu alkhabiir. Intaas baaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xal reerkii ugu keenaa laga yaabaa. Haddii la waayey, haddana isteebka ku xiga Qur'aanku wuxuu yidhi: wadribuuhunna, garaaca. Meeshaan haddee ficilkii inuu dhacaba iska daayayso, haddiiba lagu hadlaba waa khatar, haddii la maqlabo yaan u malaynaya arrinkaas. Culammadu markay ka hadlayaan garaaca waxay leeyihiin wax yar oo haweenaydu ay ku dareento ninkii meeshii ugu dambaysay inay ka marayso yaa weeye. Laakiin garaacii Soomaalidu ay taqaanay, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil man xafidahullah waa muxaadaro ka dhegaystay, wuxuu yidhi waxay dhihi jireen buu yidhi, markuu rabo ninku inuu xaaskiisa garaaco, tuu casarkii sii dardaarmo, wuxuu dhihi jiruu yidhi: tii reerka joogtay baan caawa ishaynaaye, wan ii soo xira. Wan lagu xaraariyey markii la dilay, xaraarsiyo ma taqaanaan? Wuxuu rabaa meel walba inuu jabiyo, qac hadda suu ugu hayo. Taa sax ma aha, sax ma aha. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaas uu xal ku keeno, khayr wa baraka. Haddii la waayo, haddana Qur'aanku xal afraad buu keenay, oo waa maxay? Aayaddii Qur'aanka ahayd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi? Fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Waxaad u saartaan xakam. Guriga arrintiisu waa sir, aad bay sir u tahay, top secret wey. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninka iyo xaaskiisa wuxuu ku tilmaamay inay dhar isu yihiin, dhar, dhar. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Marka guriga wixiisu waa inay urursan yihiin oo aysan bixin. Mar haddii sirtii guriga bannaanka ay tagto, haddee waxa weye waa qof dharkiisii ka warramay, shaatigii uu qabay qofku ka sheekaynaya ka warram iyo tiisheerkaa qabtay adiga. Sidaa darteed si waxay fawdo u noqon, hal qof, hal nin oo xakam ahalkiisi ah iyo hal nin oo iyada ehelkeedii ah, isu taga, xaaladooda daraaseeya, arka, xalna ka soo saara. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, hadday islaax doon yihiin, islaax iyo wanaag Ilaahay waa waafajinaya subxaanahu wa tacaala. Ilahay qulubtuu eegaya. Intaa iyadaa haddii xal lagu waayo, markaa waxaa imaanayo talaaqii markaa xalka ahaa oo sharciga ahaa. Dalaaqu marka Qur'aanka iyo sunnaduba waa caddeeyeen biijmaaci almuslimiin inuu mubaax yahay, shay mubaaxa ah, laakiin laga fiican yahoo makruuh uu yahay ilaa waqtu alxaaja. Waa kii Nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam haweenka markuu la hadlayey: haweeney kasta oo ninkeeda weydiisataa talaaq iyadoo wax sababa aanu jirin, ma uuriso raa'ixada iyo shiirka jannada, ma hesho. Waa arrin khatar wey. Markuu marka yimaado xal lagama maarmaara uu noqdo, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala axkaam iyo wuxuu u dejiyey xuduud. Laakiin macni maaragtay waa la isfura, haye, waa ku furay, nabaday. Waxa hadda maanta dhacayo wax aad iyo aad khatar u ah weeye. Waa xadgudub Ilaahay xuduuddiisii lagu xadgudbayo iyo aayaadkii Ilaahay. Walaa tattakhiduu aayaati illaahi husuwan. Mujeedaa saddexdaadii suubis baad qabtaa buu ku leeyahy, ka badan buu hadduu rabo iska sii daynaya. Xagee ka keenay? Waktiga la furayo oma aabayeelayo, oma aabayeelayo. Waxaa jira waqti dalaaquu bannaan yahay. Goormaa dalaaqu dhacaa? Waqti uu bannaan yahay talaaqu oo sunno uu yahay xaaska in la furo, iyo waqti uu xaaraan yaho bidco yahay baa kala jiro. Dalaaq sunni ah iyo dalaaq bidci ah. Dalaaqa sunniguhu waa kee? Waa midkii Ilaahay Qur-aanka ku sheegay: yaa ayuha annabiyu idaa dallaqtum annisaaa fadalliquuhunna liciddatihinna.
Haddaad xaaska islaamiha aad furaysaan haweenkii, ciddadooda ku fura. Ciddadoodu waa maxay? Waxa weeyaan haweenaydii oo daahir ah, daahir ah, xaydkii ku dhacay, ka daahirsatay oo aan loo galmoon, liciddatihinna, sidaas weeye culimmadu leeyihiin. Waxaa kaloo bannaan inuu furo ninku xaaskiisa markay xamli tahay oo uurkeedu uu cad yahay. Labadaa goorba waa la furi karaa haweenaydii, laakiin iyada oo xaydkii ku dhex jirtana lama furi karo. Iyada oo ka daahirsatay laakiin ninkeedii uu arkayoo u tegayna lama furi karo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Cabdullahi bni Cumar baa loo sheegay oo xaaskiisii furay. Wuxuu ku yidhi: u sheega, amra, ha soo celiyo, iyadoo daahir ahoo uu maaragtay u galmooduu furay, soo celiyo. Wuxuu yidhi: ha sugo, ha xayshee, xaydka markay ka daahirsato, xayd ku dhaco, yacni waxaa weeye markaas hadduu rabo ha haysto, yacni maaragtay ha furo ama ha haysto. Yacni haddii lagu furo iyadoo xaaladtu maaragtay waqtigii bidci, talaaq bidci ah lagu furo, ma dhacayaa mise muu dhacayo? Culummadu waa isku khilaafeen. Yacni aad culamo u fara badan waxay leeyihiin waa dhacayaa maca alithmi, dembi buu qofkaa galay oo toobad baa laga rabaa, laakiin waa dhacayaa. Maxaa lagu furayaa xaaskii? Hal dalqaa lagu furayaa, hal dalqo baa lagu furayaa. Waxay culummadu u sii qaybiyeen saddex haweenkii la furayey. Kow, haweeney mutallaqa rajciya, waa la furay laakiin waa rajiciyo weeye. Ta labaad waa mutallaqa, waa la furay, waa baa'ina baynuuna suqraa baa la yidhaahdaa, way baa'inowday, baa'ina yar. Ta saddexaadna waxay yidhaahdeen waa haweeney la furay oo gashay baynuuna kubraa. Maxaa laga wadaa? Haweenta la furay oo rajciyada ah waxa weeyaan waa haweeney wakhtigii loogu talagalay in lagu furo lagu furay, bal u fiirso, dalqada kuugu dhiman yihiin, dalqad ama laba baad ku furtay, mid baad furtay muddo hadda yacni maaragtay waad mid hal dalqaad ku furtay, rajciyaa la yidhaahdaa. Waxaa kuu bannaan intaanay saddex dhiig intay ku dhacdo haddana ka daahirsan inaad soo ceshatid, rajciyaa kuu furan. Xaaskaygii waa soo ceshaday, laba markhaati ha u yeeshay. Culimmada qaar ka mida waxay leeyihiin qowlna wuu u dhacaa, ficilna wuu u dhacaa, rajcigu, rajciyadu way u dhacdaa. Haddii waxay yidhahdeen ninku xaaskiisi uu soo ceshado oo afka uga sheego, hadduusan soo ceshano hadda xaaskiisi waxaa la yidhi uu jamaaco, ficliyan waa soo dhacday, automatically waa dhacday rajciyadii. Markaasoo kale marka waxaa u bannaan inuu soo ceshado, idan buuna iyada uga baahnayn iyo ridaheeda midna, waalid iyo weli kaluuna u baahnayn, waa xaaskiisii, gurigiisii buu joogaa, cidina ma shukaansan karto, cidina lama yacni guur la yidhahda ma geli karto iyo maaragtay iyo shukaansi midna. Muddadaa marka wuu soo ceshan karaa. Waa haweenta rajciyada ahayd. Ta labaad waa haweeney baynuuna ah, laakiin baynuunadeedu waa yarta. Maxaa laga wadaa baynuunada? Wuu furay, ciddadii bay ka baxday, saddexdii dhiig baa u dhammaaday, ajnabi bay ka noqotay. Ajnabi haweenkaas Ilaahay oo suuqaa joogo iyo guryahooday oola mid, laakiin garta wuu furay, laakiin dalqad ama labaa ugu dhimanayd. Dalqadaha ninku haweeneyda ku qabo Ilaahay u dhiibay waa saddex weeye. Markaasoo kale waxaa u bannaan haddii ay heshiiyaan inay isguursadaan, saddex shardi buu ku guursan karaa. Kow, waa weligeedii inuu la hadlo, kow, oo weligeed u oggolaado. Laba, waa caqdi jadiid iyo meher jadiid. Saddex, waxaa weye waa Meher jadiidan lay caqdigii iyo meherkii, meher inuu u magacaabo. Markaasaa hadday ku heshiiyaan wuu soo ceshan karaa. Wuxuuna ku qabayaa hadba intii u dhimanayd. Dalqadihii waa ka nuqsaameen, wixii horay u dhacay mid ama laba waa ka tagtay, intii hartay buu ku qabayaa. Waa haweeneyda labaad wey. Ta saddexaad waxaa weeyaan haweeney ninkii uu ku furay dalqadii ugu dambaysay oo saddexaad buu ku furay. Taa ayada ah way ka xaaraan noqotay. Waa midda Ilaahay uu yidhi subxaanah: fain dallaqahaa falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan gayrah, fain dallaqahaa falaa junaaxa calayhima an yataraajaca in danna an yuqiima xuduud Allah, watilka xuduud ullahi yubayinuha liqowmin yaclamuun. Yacnii markuu furo dalqadii ugu dambaysay oma xalaal uhuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa ay guursata nin kale. Ninkaa isaga ah markay iskeed u guursato, isla galmoodaan oo gurigii wada galaan, iskeed uu u soo furo, marka iyada ah haddii ay maaragtay og yihiin ama ay rajaynayaan inay markaa xuduudda Ilaahay oogi karaan, markaa iyada ah guur hor leh oo kow ah wuu guursan karaa. Saddexdaas bay haweenka la furay u kala qaadayaan. Waxaa jira haweeney oo ayada aanan ku jirin oo cuddo aan gelaynin. Haweenayda iyadu waxa weeye iyada oo aan loo galmoon baa la furaba. Yaa ayuha nabiyu idaa nakaxtum almu'minaati uma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhina min cidda tactaduunaha famaticuuhunna wasarixuuhunna saraaxan jamiil, Suurat Alaxzaab. Haweenayda haddii intuu ninku guursado isaga oo aanan arkin u galmoon ama na khalwoon oo khalwo la gelin, meel kula keliyoobin, uu saa ku furo, iyadoo wax ciddo ah habay yaraatee ma leh. Sidaa ayada ah markuu u furo horay ka guursan kartaa, ciddo ma leh. Waxaa iyadana jira haweenayda haddii uu ninku furo iyadoo ama dhiigba ku dhicin yaraan darteed, iyadana waxay leeyihiin markaa iyada ah wakhtigu doonuu furi karaa, wakhti alle wakhtigu doono. Laakiin haweenayda dee maaragtay dhiiggu ku dhacayo wooye midda la leeyahay, yacni maaragtay wakhtigii munaasabka ahay oo loogu talagalay inuu furo. Haweenayda haddii la furo rajciyana ay tahay, ma bannaana ninku gurigeeda inuu ka saaro, iyaduna ay ka baxdo ma bannaana. Ilaahay baa sidaas yidhi subxaanahu wa tacaala: laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna walaa yakhrujna ila an ya'tiina bifaaxishati mubayina watilka xuduud ullah waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsah laa tadri lacala Allaha yuxditu bacda dalika amran. Ilahay subxana wa tacaala suuratu dalaaq bilowgeeda wey wuxuu leeyahay, yacni guryahooda ha ka saarina, yacni nafaqay kugu leedahay, deegaankana waa kugu leedahay, maadaama ay yacni rajciyo tahay ha saarina, iyaguna yaanay bixin ilaa inay la yimaadaan faaxisha cad oo mubayina ama ogiye, oo culummadu qaar ay leeyihiin waa walciyaadu billahi tacaala zina, qaar ay leeyihiin waxaa weeye waa hadal xumo iyo adab darre iyo dee maaragtay nooc fawdo ahoo aanan markaa gurigii lagula dhaqmi karaynin. Ma bannaana. Waa xikmad rabbaani ah meesha ku jirto, waa amar rabbaani ah. Maxaa meesha ku jira? Waxaa meesha ku jira lacala Allaha yuxditu bacda dalika amran. Gurigiisay joogaysaa, gurigiisuu joogayaa, iyadina way joogaysaa, xataa ka xijaaban mayso, leanna wuu unfuray ma ogiye, taxta rajciyadiisay ku jirtaa, isagay u hoolgaraysanta, hool bay ugu jirtaa, ninkanaan shukaansan karin guri iska badaaya xataa. Marka waxaa Ilaahay leeyahay waxaa la arkaa lacala Allah, Ilahay wuxuu mudan yahay yuxditu bacda dalika amran, furiinkii kadib inuu Ilaahay arrin kale soo dariyo, oo culummadu ay leeyihiin ninkii markuu arko xaaskiisii oo dehe hormarayso oo yacni shalay waxay maaragtay carruur u lahaydoo ama ay waqti isla soo qaateen, oo lacala Allah intuu dib u fikiro oo furiinkii iyo wixii ka qoomameeyo arrintaa markaa inay ku bixiso inuu reerkiisii iyo mataqaanaa xaaskiisii markaa iyada ah uu soo ceshado. Waxaan u malaynaya waqtigii intaas buu iiga dhammaaday.
Mowduucana waan farafareeyey, culimmadii runtii ahalka u ahaydna waa ila fadhiyeen oo inaan marka horeba ku darroodamayna ahayn. Jazakum Allahu khayr aljaza wbaaraka Allah fiikum, wsala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.